صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، باب الجد والإخوة waxaa ugu dambaysa mas'ale la yidhaahdo alakdariya. Alakdariya waa mas'ale sideeda u taagan. Alakdariya waa akdar, waxaa la yidhahdaa wax la calwiyey, calow, calow sida biyaha la calwiyo oo kaleeto oo ama wasakh lagu daro oo calowga noqda ayaa akdar la yidhaahdaa. Alakdariya mas'aladani waa mas'alo gaara, waxay leedahay tiirar gaar ah. Tiirarka haddii la waayo alakdariya ma noqonayso. Alakdariya waa maxay? Waa tii wax calwisay. Maxay calwisay? Liannahaa kadarat calaa usuuli Zayd bni Thaabit, usuushii uu ku socday madhabkan ama kitaabkan Zayd ibni Thaabit ee saxaabiga. Dabcan waxaa la yihahdaa kitaabkeenu sida ku socdaa oo sida aad hore usoo marteen waa madhab alimaam Zayd Alfaradi, madhabkiisii buu ku socdaa. Marka madhabkaas bay calwisay oo usuushii uu ku socday ayay wax ka beddeshay, amase ka darad qawaacid alirth alcaama, qawaaciddii dhaxalka caamka ahayd uu ku socday ayay calwisay oo calow gelisay. Sidaa daraaddeed ayaa loogu bixiyey alakdariya. Macno kalena waa la sheegaa oo islaanta ay ku dhacday markii ugu horreysay mas'aladan ayaa heer Bani Akdar ahayd, heer Bani Akdar, ama islaantii dhimatay oo saa wax loogu dhaxal siiyey ayaa heer Bani Akdar qabiil la yiraa ahayd. Sidaa daraaddeed ayaa loogu bixiyey alakdariya. Sidey u akdarisay usuushii Zayd? Baabkan aan ku jirno, baab aljaddi waalikhwa, sidaan usoo marnay inaan akhawaadka aan farad loo samaynin, farad inaan loo yeelinin. Marba haddii awoowe iyo ukht ama akh uu joogo, inaan cidna farad loo samaynin ee ay noqdaan dad casaba ah oo iscasabeeya. Laakiin mas'aladan sidaan arki doonno, waxaad arki doontaa gabar walaal ah oo awowe la joogta oo farad la siiyey, saaxibatu fardi laga dhigay, nisf la siiyey. Sidaas ayaad arki doontaa. Marka waxay calwisay baabkii aan ku soconnay oo ahaa walaalo iyo hadday isku yimaadaan awoowe waa iscasabaynayaan. Usuusha waxaa ka mid ahayd in baabkan aan joogno haddii aan dhaxalka xoolaha waxba ka harin oo asxaabulfuruud waxooda ay qaataan, ikhwana meesha ay joogaan, in ikhwadu ay dhacayaan. Ikhwaya awowe markay joogaan ikhwadu way dhacayaan, awowahana sudus ayaa loo fardi yeelaya. Mas'aladii markaas way cowleysaa. Asalku waa sidaas. Laakiin masaladan waxaad ku arki doontaa ukhta oo dhici lahayd oo waxba aan qaadan lahayn oo farad la siiyey, wax la siiyey ayaad arki doontaa. Marka sidaas daraaddeed ayay usuushii wax ka beddeshay. Qawaacid alirthi alcaam ruuxaddeeda waxbay ka beddeshay mas'aladan, oo ah waxaad arki doontaa in inta walaasha farad la siiyo, awowahana farad la siiyo, haddana mar labaad awowihii wuxuu qaatay iyo walaashii waxay qaadatay ay isku darsadaan oy mar labaad qaybsadaan. Laba shaksi marka inay inta farad qaataan mar labaad ay isku soo noqdaanoo ay qaybsadaan oo lidakari mithlu xadi lunhayayn ay u qaybsadaan, ka mid ma aha qawaacidda caamka ah oo uu leeyahay faraa'idku uu ku socdo. Maxay tahay masaladu? Maxay ka kooban tahay? Arkaanteedu waxa waaye ama tiirarkeeda.
In haweeney ay dhimato oo ay ka dhimato zawjkeedii iyo hooyadeed iyo awoowe, awoowaheed aabbaheed dhalay, iyo walaasheed. Walaashaasi ama ha ahaato shaqiiqad ama ha ahaato li'ab. Dabcan hooyo kuma jirto meesha. Mas'aladaas zawj iyo um iyo jad iyo ukht shaqiiqa aw li'ab, intaa ayay ka koobantaha. Arkaantaas waa in la helaa. Haddii mid ka mida la waayo, akdariya ma noqonayso. Haddii marka aan idhahdo aan dhaxal siino, zawj wuxuu leeyahay nisf, lianna ma jiro farac waaritha. Tamaam. Um, hooyo, waxay leedahay thuluth, lianna ma jiro walaalo tacaduday, mana jiraan farac waaritha. Thuluth ayay leedahay. Maxaa soo haray? Jaddun wa ukhtun ayaa soo hartay. Jaddun iyo ukhtun igu kaadi. Marka mas'aladaas markaan aan dhiso zawjkii oo nis ah iyo ummadii oo laba ah, macnaha oo ah thuluth ah. Thuluth waa thalaatha, nisfna waa ithnain. Laba iyo ithnain markay isku yimaadaan, labadaas farad waa la isku dhuftaa. Laba saddex ku dhufo, mas'aladu lixay ka asaxaysaa. Lix maxaa nis u ah? Saddex, zawjkaa qaata. Lix maxaa thuluth u ah? Labo, ummadaa qaadata. Lixdii maxaa ka soo haray? Hal. Halkaasi muxuu dhigmaa? Sudus. Idan awowana waa joogaa, isagaa qaadanaya suduskii. Marka walaashu inay dhacdo ayaa asal ah oo aanay waxba u soo harin. Laakiin mas'aladan walaasha lama ridin, oo waxaa la yidhi walaashani labay isku darsatay: inay saaxibatu fard tahay asal ahaan iyo inay saaxibatulcasaba tahay. Yacni awowuhuna waa sidoo kaleo saaxibatu fardi, saaxibu fardina waa yahay, sidaa noo soo hormartay, saaxibu casabana waa yahay. Labadoodu meydkiina waa u wada simeen, waa u siman yihiin. Marka walaashaas mas'aladaas keliya agdariyada ah lama tuuro. Haddii wiil walaalkeedu la joogi lahaa, waa laysla tuuri lahaa, li'annahum saaxibu furuud ma aha, casabay u wareegeen, casabana meesha waxuma yaallaan iyada. Laakiin waxay isku darsatay iyadoo saaxibatu fardi oo nisf ah iyo iyadoo saaxibatulcasaba ah oo awowe la joogo, labadaas isku darsatay. Marka waxaa la leeyahay ukhtadaas marka nasiib ayadan aanu farad yeelno. Nasiibkeedu muxuu ahaa? Nis ayay qaadan jirtay. Waa gabar keligeeda oo aan la xijaabinin, nis ayay qaadan jirtay. Marka iyadana nisaad ugu daraysaa.
Allah ugu dhacay u helay.
Nis ayaad ugu daraysaa.
ماشي u helay.
Nis ayaad ugu daraysaa iyadana meesha. Marka maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya nis oo ah iyaduna inay mas'aladii marka ahayd zawj nis, ummun thuluth, jaddun sudus, ukhtun nis ayaan leeyahay. Isla meeshii bay ka asaxaysaa, isla meeshii ayay ka asaxaysaa oo sitay ka asaxaysaa, lianna nis laba nisaa ku jirta, labada nis hal baa laga soo qaadaya. Labadii nis iyo thuluthkii oo thalaathaa markii la isku dhufto, labadii nis mid baad ka soo qaadatay, thuluthkiina waa thalaatha, thalaatha fi ithnain, saddex laba lagu dhuftay lix. Lix zawjkii saddexaad siisa, ummadiina labaad siisa, jadkiina waaxid baad siisa, walaashiina nis bay leedahay ilayne, iyadana saddexaad siisa. Sagaal ayay noqdeen. Marka sihaamtii xaq u lahaayeen sagaal ayay noqdeen. Tamaam. Meeshiina lixaa ku tiilay. Marka waxaa leeyahay waxa leeyahay cawl ayaa gala cawl. Meeshii lixda ahayd waxaan leeyahay maya, sagaal ayay masaladu ka asaxaysaa. Marka sagaal waa cawlale, waa cawshe. Sagaalkaas Saddex waxaa iskale zawjka, labana ummada, jaddadana waaxid, ukhtudana thalaatha, sagaal. Intaa marka lagu kala joogo ayaa waxaa leeyahy oo jadkii meequu helay? Waaxid. Ukhtadiina meeqay heshay? Thalaatha. Oo ma dhici kartaa in ukhtadii marka ay ka xoolo badiso jadkii oy laba jeer ka badan kusoo laabanto? Maya. Maxaa la leeyahay marka? Waxaan aadaynaa jadkii iyo ukhtadani inay iscasabeeyaan. Waxaan leenahay hadda casabaa tihiin labadiin, lidakari mithlu xadi lunthayna wax ku qaybsanaysaa. Halkaagii keen awoowe, gabar yahay saddexdaadii keen, afaraad haysataan, afartaa qaybsada oo waxaad u qaybsantaan lidakari mithlu xadi lunthayayn. Dabcan afar uma qaybsanto saddex, saddex madax waaye iyaga, jadkoo laba madax ah iyo gabadhoo hal madaxa, afar uma qaybsanto. Maxaan samaynayaa? Saasoo kale marka la sameeyo waa inoo imaan doontaa tasxiix wax la yidhaaha la sameeya. Masalada waa inaad aad saxiix ka dhigtaa oo meelay ka asaxayso oo qof walba uu qaadanayo sheer ama saham aan jajab ku jirin inaad gaarsiisaa lagaa rabaa. Markaasoo kale maxaa la sameeyaa? Madaxyadooda qolada ay wax ka jabtay, wax ka jaban yihiin, madaxooda, madaxyadooda iyo waxay qaateen ayaa laysku fiiriyaa, maxaa ka dhexeeya. Marka meeshan hadda waxaa ka dhexeeya waxa la yidhaahdo tabaayun, waa iska soo horjeedaan, waa saddex madax iyo afar iyo afar saham, waa tiro isdheer, waa tiro kinsi ah, isma qaadanayso. Marka maxaa la sameeyaa? Saddexdaa la qaadanaa, madaxyadaa la qaadanaa. Saddex baad waxaad ku dhufanaysaa mas'aladu meeshay ka asaxday oo sagaalka ahayd. Saddex sagaal ku dhufo, 27 ayay mas'aladaas ku asaxaysaa. Marka maxaad samaynaysaa? Saddexdaas marka madaxa ahaa, madaxii aad qaadatay oo sagaalka aad ku dhufatay, ayaad qof walba wixii uu mas'aladii hore ka qaatay ayaad ugu dhufanaysaa. Waxaan leeyahay marka awowihii muxuu mas'aladii hore ka qaatay? Saddex. Saddexdaan ugu dhufo, saddex saddex ku dhufo, sagaaluu leeyahay awowe. Ummadii masaladii hore maxay ka qaadatay? Labo. Saddex labo ku dhufo, lixay leedahay. Jadkii masaladii, jadkii iyo ukhtadii mas'aladii hore maxay ka qaateen? Afar. Waxaan leenahay saddex afar ku dhufo waa 12. 12 saddex u qaybi, sideed awowaa iska leh, afarna gabadhaa iska leh. Masaladu sidaasay ku dhammaatay, 27-ka ayay ka asaxaysaa. Maxaan samaynay? Laba shay baan samaynay. Awalan, ukhtadii oon farad loo yeeli jirin faradaan u yeelnay. Masalada labaad oo aan samaynay, ukhtadii markay xoolo badan yeelatay ayaa nidhi adigay awowahan casabaa tihiin, iscasabeeya, awowo kama xoolo badnaan kartide. Xoolihii bay isku darsadeen, markaasay waxay u qaybsadeen lidakari mithlu xadi alunhayayn. Mas'aladaas ayaa waxaa la yidhaahdaa alakdariya. Haddii xaaladuhu ay iska beddelaan sidan, mas'aladu akdariya ma noqonayso. Hadday sidan iska beddelaan, akdariya ma noqonayso. Mathalan, zawjkii haddii la waayo oo zawj meesha ka baxo, waxaan leenahay ummada thuluth ha la siiyo, inta soo hartayna masalada saddexaad ka dhisaysaa. Markaas ummada thuluth sii hal, labada soo hartana gabadha iyo wiilku ha qaybsadaa, odaygu ha qaybsadaano, bayna aljaddi walikhwa tacsiiban. Waxaan leenahay haddii hooyadii la waayo, waxaan leenahay zawjkii baa meesha, zawjka nis ha qaato, niska soo harayna awowaha iyo walaashu ha qaybsadaano. Haakada haddii awowaha la waayana, masaladii waaba ka baxday, baabkan waaba ka baxdayba. Awowa haddii la waayo, baabkan waa ka baxday. Haddii awowaha booskiisa aabba yimaado, baabkan waa ka baxday, baabkii baab kalaad gashay. Markaa baabkii meeshii zawjka hadday zawja taallo, masaladii waxay ka dhismaysaa, waxay noqonaysaa zawjo oo rubuc leh, ummo oo thuluth leh, zawja oo rubuc leh, umma oo thuluth leh. Masaladii 12 ay ka dhismaysaa. Kuwa markay xaqooda ay qaataanna, awowaha iyo walaalaha, walaasha wixii soo haray ayay qaadanayaan. Tamaam. Booska walaashani joogto maanta, haddii wiil walaalihii uu joogo, wuu dhacaya, akdariya ma noqonayso, sababtoo ah wiilkani mar walba casaba, saaxiibo casaba waaye, marna farad ma laha, casabana maanta waxbuu ku waayey.
Masalada lixdii horaan ka dhisaynaa, zawjka nis buu qaadanayaa, ummaduna labo, awowuhuna hal. Lixdii halkaasi ku dhammaatay. Wiilkan walaalka ah oo shaqiiqa ahna waxba kuma soo harin, fadlan iska tagaa lagu leeyahay, raalli ahaw. Booskii ukhtada hadduu akh joogi lahaa sidaas ayay noqon lahayd. Hadday laba walaalaa joogi lahaayeen booskii ukhtada, laba walaalaa hadday joogi lahaayeen, iyagana sidoo kale waa waxba u soo hari maaya. Waxaa markaas oo waxaa mathalan labaa joogta, laba walaala ah, waxaa la leeyahay markaasoo kaleeto zawjkii nisi horta. Haa, masaladu isbedelaysaa iyadan. Zawjkii nisi, ummadii maanta waxay yeelanaysaa sudus meeshay thuluth ka qaadan jirtay, ileen walaalihii baa laba noqday. Awowihiina waxaan leenahay waxaa u fiican sudusuu qaadanayaa. Waxaa soo haraya hal sudus baa soo haraya. Suduskaas marka labada walaalaha ah ayaa loo kala tuurahayaa, loo la siinayaa oo loo qaybinayaa. Macnaha waxa waaye labaa soo haraysa, labo saham ayaa soo haraysa. Lianna masalada waxaa meesha yaalla nisf iyo sudus, zawjkiioo nis leh, ummadii sudus leh. Masalada marka nisku wuxuu soo dhex gelayaa suduska, lixaa laga dhisaa, zawjka saddex buu qaadanayaa, hooyaduna hal ayay qaadanaysaa, afar. Labaa soo hartay, labadaas soo hartay awowaha maxaa u fiican? Inay kala qaybsadaan, hal ha qaato, halna labada gabdhooda qaadanaya oo min nisnis u qaadanaya. Sidaas ayay noqonaysaa. Marka mas'aladaas la yidhaahdo ba mas'alatu alakdariya ayaa baabka ugu dambeeya ee aljad walikhwa ayuu ku soo khatimaya. Baabu alakdariya, baabu alakdariya. Walukhtu laa farda maca aljaddi laha fima cadaa mas'alatan kamalaha zawjun wa umun wahumaa tamaamuha faclam fakhayru ummatin callaamuha tucrafu yaa saaxibi alakdariya wahiya bian tacrifahaa xariya fayufradu الnisfu laha wasudس lah والسدس له حتى تعول بالفروض المجملة ثم يعودان إلى المقاسمة كما مضى فاحفظه واشكر ناظمة. والأخت walaasha laa farda farad uma ahaanin, laa farda farad lahaa uma ahaanin maca aljaddi jadkii la jiritaankiisa. Ukhtada keligeeda oo awoowo la joogtaa fardi ma laha oo looma farad yeelo wax oo farad lama siiyo fii maa cadaa wixii ka soo haray mooyaane mas'alatan mas'alo, mas'alada kamalahaa uu kamilay, waxaa kaamilaya mas'aladaas, kamalahaa waxaa kamilay zawjun zawj. Yani maadaama uu kuu sheegay alukhtu iyo jad, wuxuu ku leeyahay ku kaamilisay yeelo. Kamalahaa waxaa kamilay ukhtadii iyo jadkii zawjun zawj wa ummun iyo hooyo, zawj iyo hooyo ayaa kamilay. Wahumaa labadaas zawjka iyo ummadu tamaamuhaa waa kuwii taam yeelaya oo masalada taam yeelaya si ay akdariye u noqoto. Wahumaa tamaamuhaa ay aljaddu walukhtu, wahumaa labadooda dhe, wahumaa labadooda aljaddu walikhwa walukht, aljaddu walukht tamaamuhaa ayaa taam yeelay mas'alada. Fiimaa cadaa kamalahaa zawjun wa ummun, waxaa kamilay zawji um, wahumaa walaashii isaga celiya iyo awowihii, wahumaa awowihii iyo walaashii tamaamuhaa ayaa taam yeelay oo mas'aladii taam yeelay, macnaha afartaas rukni ama arkaantii kuu taam yeelay. Nacam, zawjka iyo hooyadana waa u celin kartaa. Ha, wahumaa ay zawjka umkii ayaa tamaamuhaa taam yeelay mas'ala, taasna waa u celin kartaa, laa ba'sa. Keliya wuxuu rabaa inuu kuu sheego mas'aladaasi waa zawjun wa ummun wa ukhtun wa jaddun, afartaas wey, afartaas arkaan wey. Ee faclam ogow garo, fa khayru ummatin ummad waxaa ugu khayr badan Callaamuhaa, yacni aclamuhaa, kooda ugu cilmi badan ayaa ummadda u khayr badan. Ee sidaa u ogow, cilmiga sharaftiisii ayuu kuu sheegaya. Ummad meel hadday isugu timaado, waxaa ugu khayr badan ka ugu cilmi, kooda ugu cilmiga badan. Tucrafu, waxaa loo yaqaanaa mas'aladaas, yaa saaxi ay yaa saaxibi ay ka dhigan tahay, saaxiibkayow, bilakdariyati, akdariye ayaa loo yaqaana. Sidaa doontaba ugu magacaaw, kadarat calaa Zayd aw calaa madhabi Zayd, aw ana mar'adii arrintaas dhimatay ayaa akdariye qabiilka la dhihi jiray. Sidaa tiraahdaba, masaladaas alakdariya ayaa la yidhaahdaa, waana mas'ala faraa'idka ka macruuf. Wahiya akdariyadaas bian tacrifahaa, inaad garatid, xariya ayay xaqiiqa ku tahay. Waa inaad garataa masaladaas. Xariyatun ay xaqiiqa, sidaasay yani xaqiiqa ku tahay. Waa inaad barataa masaladaas. Bian tacrifahaa xariyatun, inaad garatid ayay xaqiiqa ku tahay. Fayufradu, marka sidii wax loogu qaybinaya ayuu kuu sheegaya. Fayufradu, waxaa loo farad yeelaya, fayufradu nisfu, nis ayaa loo farad yeelayaa, lahaa gabadhii ukhtadii. Wasudsu lahu, awowihiina sudus ayaa loo farad yeelaya oo la siinaya, assudsa lahu, xataa ilaa tacuula ay uga cawsho bilfuruudi almujmala, furuudtii la ijmaaliyey, yani almujtamica, furuudtii isku aruurtay, sidaas oo kaleeto ilaa ay uga cawsho bilfuruudi almujmala ay mujtamica, furuudtii isku aruurtay, ilaa ay mas'aladii badnaato oo meeshii lix ay ka ahayd sagaal ka asaxdo. Markaad gabadhii aad saddex u samaysay, mas'aladiina markii hore lix ay ka asaxaysay, waxay cawlaysaa ila alfuruudi almujmaca, furuudtaas aruurtay oo ah inay sagaal gaarto, sagaalay gaaraysaa. Markay sidaa dhacdo maxaa dhacaya? Uma markaa kadib yacuudaani, waxay iskula soo noqonayaan ila almuqaasama, qayb bay iskula soo laabanayaan oo awowgii iyo walaashii wixii ay heleen ayay qayb iskula soo noqonayaan, way qaybsanayaan. Hadda sida waxa loo qaybsadana waa la yaqaanaayo. Hadda waa wiil iyo gabadh iscasabeeyey oo kale noqonayaan. Lidakari mithlu xadi lunthayayn ayay wax u qaybsanayaan, oo gabadhu inay qaadato, wiilku inuu qaato laba, gabadhuna hal saham qaadato. Hadda maanta awowihii inuu laba saham qaato, gabadhiina hal saham ay qaadato. Uma yacuudaani ila almuqaasama, waxay iskula qof walba markii farad loo farad yeelo, awowihii sudus la siiyo, gabadhiina nis la siiyo, niskii iyo suduskii bay isku darsanayaan. Markaas bay qaybsanayaan oy saddex u qaybsanayaan: laba awowaha qaadanaya, qaybna gabadha qaadanaysa. Uma yacuudaani ila almuqaasama kamaa madaa, sidii horay uu soo hormartay oo la yaqaano qaybsiga ay wax u qaybsadaan dadka is maaragtay dadka iscasabaynaya, say wax u qaybsadaan. Lidakari mithlu xaddi unthayayn. Faxfadhu, xifdi, faxfadhu, xifdi masaladan, xifdi. Washkur, ku shukri, naadimahu, kii sidaa wax kuugu nadmiyey oo nadamkaa kuu sameeyey oo isugu kaa aadiyey, midkaana ku shukri ayuu ku leeyahay. Walukhtu, walaashii, laa farda, farad, maca aljaddi, jadkii la jiritaankiisa, lahaa uma sugnaanin, wax farada ma laha. Laa farda lahaa, wax farada ma laha, maca aljaddi, awowgii la jiritaankiisa, fiimaa cadaa, wixii ka soo haray, mas'alatan, mas'ala, kamalaha uu kamilay zawjun, zawj, iyo wa ummun, iyo hooyo. Wahumaa, zawjka iyo ummadu, yaa tamaamuhaa taam yeelay, ama wahumaa, awowaha iyo gabadha walaasha shaqiiqada ayaa tamaamuhaa taam yeelay. Ee faclam, ogow, fa khayru ummatin, ummad waxaa u khayr badan, callaamuhaa, kooda cilmiga badan. Tucrafu, waxaa loo yaqaanaa, yaa saaxibi, yaa saaxi, yaa saaxibi, saaxiibkay oo, bilakdariyati ayaa loo yaqaan masalada. Wa hiya bian tacrifahaa, inaad garatid, xariyatun, tii ay xaqiiqa ku tahay waay. Yani waa waajib inaad garataa, waa xaqiiqa in la ogaadaa, way wanaagsan tahay. Wa yufradu, waxaa loo farad yeelayaa, lahaa iyada, annisfu, Wasudusna lahu liljadina sudus baa loo farad yeelahaya, xataa tacuula ilaa ay uga cawsho bilfuruudi, furuudtii, faradyaalkii, jamcu fardin waa qof walba wuxuu qaadanaya faradkiisa, almujmalati ay almujtamacati, ee isku tagtay ama isku aruurtay. Uma yacuudaani, markaa kadib waxay iskula soo noqonayaan ila almuqaasamati, qayb oo inay isku darsadaan oo qaybsadaan qof walba wuxuu la soo noqday, kamaa mudaa, sidii u soo horay u tagtay, u soo hormartay. Faxfadhu xifdi, washkur ku shukri naadimahu, kii kuu nadmiyeyna u ducee, lianna waa uu mutaystay maadaama nadmigan quruxda badan uu kuugu soo gaabiyey almas'ala alakdariya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaarak calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam.